Gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye Jaamac Shabeel ayaa isna dhankiisa jawaabo duurxula warbaahinta u mariyey xisbiyada mucaaradka madasha wadatashiga, kaasoo madow badan geliyey doorashadii madaxtooyada iyo tan baarlamaanka, kuna xidhay qarashka ku baxaya ee ku maqan hay-adaha inaga caawiya doorashooyinka oo ah gacan uur ku jirta. Waxa uu caddeeyey in xisbiyada mucaaradku doonayaan sidii xisbiga Kulmiye u dhaqmi jiray markii mucaaradka u dhaqmaan, balse taasi aanay hamigooda ahayn. Waxaanuu yidhi:
Ayuu ahaa taytalkiisu saddex baaragraaf buu ka kooban yahay. Saddexda baaragraafba sharci darro mahay, macaa dembi baa ku jira, macaa dunuub ayaa ku jirta siday u qoreen. Weeraro wayla joogeen, anu meelay ka dhaafeen garan maayo inay u bareeraan iyaga oo madaxdii qaranka ah inay galaan dembiyo noocaas kalaan. Waxay yidhaahdeen inay eedda yeelan doonto xukuumaddu haddii doorashada waqtigeeda qabsoomi weydo. Waa su-aala idinkaan idi weydiiye, doorashadu nin dawarsanaya horta ikhtiyaar ma leeyahay? Waa su-aalaan weydiiye, nin qof dawarsanaya ikhtiyaar ma leeyahay? Horta waynu dawarsanaa lacagta doorashada, si kastoo aynu u jecel lahay waxay ku xidhan tahay nimanka wiilka Maxamedka ay ka sheekeynayay ee Nairobi fadhiya ee lacagta haystaa, saacaddaynu lacagta ka helnaynu ikhtiyaar yeelanayna. Dembi aan dhicin iyo waxaan dhicinna eedeeda inay cid u sii xambaariyaan iyada lafteeda cadaalad darraa iyo dulmiga. Senteniskooda u horreeya cadaalad darra iyo dulmi buu sii tilmaamaya. Waxaa eedda yeelan doonta xukuumadda oo haddaanay waxbaba lahanin maxaa eedda ku saaraya? Waaya talabaadna waxay yidhahdeen inay waajib noqon doonto in la dhiso marka 26-ka Juun 2015-ka la gaaro xukuumad ku-meelgaar ah. Erayga isticmaala waxaa waajib noqon doontaa isna waa dembi awoodaanay lahayn bay sheegteen. Yaa wax waajibiya? Su-aashu marka hore waa taas. Marka ay qorayaan waxa waajib noqon doonta, horta yaa wax waajibiya? Laba ninunbaa wax waajibiya, nin saddexaad ma jiro wax waajibiya. Ilaahay ka sug. Xeerkaa la dhigtee dastuurka waxba waajibiya. Nin awood badanoo xoog badanoo si Maxamed Siyaad Barre awood badani waxba waajibiyaa. Nin saddexaad wax waajibiya ma jiro. Maxay ka keeneen awoodda inta leega ay sheeganayaan? Waxaa waajib noqon doonta bayna waxba waajib noqon maayo baanu leen. Waana sharci dar, waana hanjabaad. Aa u hanjabaysaa dadkii dalkaba. 26-ka Juun, marka 26-ka Juun la gaaro dowlad baanu dhisaynaa. Ka saddexaad iyadana waxay yidhaahdeen 31 way ka soo dhoweeyeen bahalkii hore, tii horeba la qaatay 26-ka ayada waabay soo dhaweeyeen oo December baabay inoo keenay, shalay jiraalo soo August bay ahayd. Fawdadii waxay inoo qabteenba August bay joogtaa, September iyo October bay naga xigaynahay. 31-ka December waxaanu bilaabaynaa bay dhahay abaabul. Maxay abaabulayaan? Sharciyadday u marayaan waa halkee? Dowladda kumeelgaar ka sheegaya dariiqeebay u marayaan? Ilaa waana dariiq haddaan dariiqaynin oo tira kaymaha ku yaalla Kongo ayaa dhex jibaaxaya, dee wuu ku dhintaa kaymaha qofka dhex gala, lagama soo baxo. Waraysta biniaadmiga tanay ka hadlaya waa taasoo kale. Markay wax abaabulayaan waa inaad wadda haysaa dee markaad meel doonaysa inaad gaadho. Waddana ma hayaan, waxna waanu abaabulaynaa bay leeyihin. Waxaa keliya inoo sheegaya waxaa weeye waa fawdaanu gelinaynaa waddanka. Ada waddanku sharci buu leeyahay. Hadday doorashadu waktigeedii qabsoonto iyo hadday qabsoomi weydo, dalku sharci buu iyo xeerar buu leeyahay. Ninaba kama weyno sharcigii xeerka, nin ka weynna ma jiro. Dalka madaxweyne la doortay baa joogo, shicibku doorteen. Madaxweyne la soo doortay baa bedeli karaa.
Oo shicibku soo doortee hadday cidi kaartay ka noqonaysa isagaa noqonaya, waayo cidda kale mandate-ka ummadda haysata dee ma jirto adeer. Ummaddu idin kale mandate idinmay siinin. Markaa mandate-ka ummadda heshaan dee saa doonaysaa lagu taliya ee ummaddu idin dhiibato mandate-ka, laakiin maanta cid bay u dhiibato, ciddii baa haysa. Haddii dhici weydo doorashaduna imikaba waxay ama afee furlaho ama adkaysi dambe, doorashada qabsoomideedu reer Somaliland kuma xidhna iyo xukuumadda Somaliland oo keliya. Wixii u muhiimsanaa baa maqan oo dhaqaalihiia oo aynu dawarsanaa. Waa hadduu dhaqaalaha wax ka xanibmo dawarsigaa, haddii waxba hore inoogu soo dhici waayaan waa taasun. Taa haddii dawarsi wax ku weyna sharciga bartiisa loo yaala, wax isbedelaya ma jiraan. Xeer horena waynu xeerkiina waa la maraya, dariiqii xeerka inoo ahaana waa la maraya, belena ma jirto, dhibina iman mayso. Mid baan anigu isweydiiyey markaa waxaan o dhan arkay shalayto markaa baashirka, mid baan isweydiiyey, waxaan siri talo qolada mucaaradkii waxay isleeyihin sidii berigii Kulmiyaa u hanjabi jirteen u hanjaba tii bay isleeyihin baan waa ka wadi waay dee wax kale, waayo rag waaweyn baa meesha ku jiro. Warkiina waxaa ka maqlay Faysal oo leh waa tii berigii aynu wadnay. Hay haddaynu wadno berigii ma annagaba isula imanayna bahasha goree khaakhlaynta miyaan hayn in laka kale la keeno